Waxaa guulaystay cadaaladdii. Laba habeen ka hor waxaa idinla wadaagay wiil dhallinyaro ah oo lagu dilay degmada Dharkenley. Waxaa adiga iyo aniga iska kaashanay inuu wiilkaa cadaalad u helo. Waa guulaysateen, waa guulaystay, alxamdulilah. Waxaa la soo qabtay burcadan dhallinyarada ah oo weliba budad, baangado iyo sidoo kale midiyo ku hubaysnaa. Waxay sheegeen wiilkaas inay iyagu dilwadareed u geysteen, xubnaha jirkiisa meelo badan oo ka midana midida ay ula dhaceen. Howlgal laga sameeyey laba degmood oo ah Dharkenley iyo Wadajir ayaa lagu soo qabtay. Marka hore adiga aan kuu mahad celiyo daawadaha ah, sababtaada ayay ku timid, maadaama muuqaalkii cadaalad doonka ahaa aad sii baahisay. Waa kan natiijadiisii. Ku fiirso indhahaaga, arag sida ay u shaqaysay waxtarkii adiga aad gelisay in wiilka dhallinyarada uu cadaalad helo. Kanna muuqaal kale waayo, sii gudbi si qoyska wiilka ay niyadda ugu qabowday una ogaadaan khabarkan muhiimka ah in burcaddii loo soo qabtay. Haddaba sidee howlgalkan u dhacay? Raggan oo weli ku foogan falalkii amni darada oo halis ahaa, weliba magaca ay la baxeen magac ciyaal weere ka duwan, waa magac burcadnimo ah oo khatar ah, ayaa la sheegay inay ku fooganaayeen inay dadka dhibaateeyaan. Iyagu waxay sheegeen qofka mobile wata, kii laptop wata, kii weliba nugul inay qabsanayaan oo ay dhibaateynayaan. Waxay sidoo kale sheegeen in qofka ay qabtaan aanay uga baxsan karinba si macnihi sahlan. Qofka waa sugnaa ayay yidhaahdeen, tiim wadareed ayay kugu garaacayaan, waa lagaa qabtay. Ma haddaa sidoo kale waxay u sugnaanaya laamaha amniga ee ka shaqeeyey. Ehelada wiilkii marxuumka ahaa ee midida meelo badan oo aan laga sheekey karin lasoo geliyey, oo xitaa haddaan dib kuu celiyo caddeemihiis Telegramka aad weli ka arki kartid, waxa ay mar kasta ku naaloonayaan inay cadaalad helaan. Nimanka haddaba sidee laga yeelaa? Waxaa la qorsheeyey in nimanka maxkamad la horgeeyo, falka ay geysteen caddeemihiisii oo lasoo ururiyeyna lagu markhaati kaco, islamarkaana natiijada wixii ka soo baxa xukunkaasi ayay iyagu dabcan qaadan doonaan. Degmada Dharkenley iyo sidoo kale Wadajir beryahanba waxaana kasoo cusboonaysanaya weliba dhaca, laakiin saraakiisha amnigu waxay sheegeen inaanay ka daba haraynin cid kasta oo falalka nuucan ku lug leh. Waxay sidoo kale sheegeen inay soo qabanayaan qofka faldambiyeed nuucan oo kalaa gala oo isdhahaaya gurigaaga nabad ku joog adiga oo qof soo dhibaateeyey, ma shaqaynayso. Annaga waxaa u taagannahay cadaalad u raadinta, dulmano kasta waa u hadlaynaa. Adiga i daawanayana waxaa ogahay inaad damqade aad tahay wanaagsan, sii gudbiya muuqaalada. Hadda raggaa markii la qabtay waxay yidhaahdeen annaga dembiga waa naga dhacay, ma iska imaan lahayn haddaan ka aamusi lahayn oo annaga aan shib dhihi lahayn habeenkii wiilkaa la tooreynayay. Dadkii ugu horreeyey ee muuqaalkaas nala qaatay waxay u badnaayeen dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay, damqanaya, waxayna fahamsanaayeen in cadaaladda oo loo helo ay badbaado iyaga u tahay. Waa la soo qabtay hadda, waxaana ay saraakiisha amniga ii sheegeen maxkamadda in lasoo hor istaajinayo. Dhanka kale waxaa talo lagu bixiyey nimankan qishkay sheegeen marka laga tusaale qaato inaan idinla wadaago, oo ah in ay yidhaahdeen qofka hadduu cararo oo weliba uu qayliyo qofka keliya naga badbaaduu ahaa. Dabcan haddii aad burcad sidan oo kale ah mar kale la kulantid, kooxda keligeed ma ahane, qayli afka furo, waxay ka baqaan sida iyagu sheegeen in dad kale ay kusoo baxaan ama ciidan dharcad oo meesha maraya. Laakiin haddaa iska aamusid oo ama aa orodid, khatarta waa kugu sii badanay siday sheegeen, kamana harna yidhaahdeen. Nimankana dabcan niman orod badanay u egyihiin lugahooda markaa fiiriso. Inta badan dadka barnaamijyadan ku fooganna waa dad u badan dhalinyaro orod badan dheereeya. Asalaamu calaykum.